Xafladan oo ahayd mid lagu maamuusayay arday dhammaysay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu soo gabagabeeyey masjidka Al-Raxma ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay ismada dhaqanka Puntland, culimo, cuqaal iyo dadweyne fara badan oo ku xiran masaajidkaasi. Sheekh Cabdixayi Muuse Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Puntland ayaa ardaydan oo ah dufcaddii 12aad u dhameeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah si ay dadka kale u sii gaarsiiyaan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigay tafsiirka Qur-aanka ee ay barteen, halka Cabdicasiis Maxamed oo isla ardayda ka mid ah u mahad celiyey macalinkiisa Sheekh Cabdixayi.
Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi, man qayb baa ka mida yaquulu dhahaya aamanaa rumayna billaahi, Ilaahay rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinka aakhirana rumaynay, wamaa hum ma ahaanin xaqiiqada bimu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyo si dhab u rumeeye ma ahaanin, ee afka baarkiisa iyo beenba ku rumeeyeen.
Falaa uqsimu, waan dhaaran buu Ilaahay leeyahay, bilkhunnasi, kuwii soo noqonayay baan ku dhaaran, aljawaariyo ordayey, alkunnasi ee libdhaayey. Waa xidigo baa la leeyahay sabcatu sayaarida la yidhaahdo markii laga reebo qoraxda iyo dayaxa, waa Suxal iyo Mariikh iyo Mushtari iyo Zuhre iyo Cudaarid.
Sheekhu, walaalayaal, wax maal adduunya ayna kama rabo. Wakhtigiisii u qiimaha badnaana waxa uu geliyey siduu ummadda jahliga uga saari lahaa uu wakhtigiisii geliyey. Marka walaalayaal, waxa ugu qaalisan ee wixii ugu qiimaha badnaa uu, maxaa la yidhaahdaa, uu wixii ugu qiimaha badnaa uu geliyena, uu bixiyena waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka. Marka walaalayaal, waa ku liibaanayna insha Allah, waana ku liibaani doonaa uu.
Qaar ka mid ah culimada iyo ismada ka qayb galay xalfadda oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Yuusuf Heeryo, Sheekh Cumar Maxamed iyo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa hadallo kooban ka jeediyey xalfadda.
Nebigeennu waa caalami, ummaddeennu waa caalami, qur-aankeennu waa caalami. Linnaas, dadkao dhan baa Ilaah u soo diray. Raxmatan lilcaalamiin baa Ilaah u soo diray. Khayra ummatin ukhrijat linnaas. Innagana Ilaahay wuxuu inaga dhigay ummaddii ummadaha u dooraynaydoo wanaagga faraysay, xumaha reebaysay. Qur-aankeennina Ilaahay wuxuu uga dhigay ummadaha hudan linnaas.
Micno ayay siinaysaa qofka kalaamka Ilaahay barta, haddana cilmigii maadiga yaqaano xambaarsan, micno dheeraada ayay siinaysaa oo ka duwataa. Allah xifdiyo Sheekh Cabdixay.
Waxaan is leenahay shiikhu inta uu jiifo iyo inta wax cunaya mo inta kale duruus buu akrinaya. Masaajidkan keliya maaha, masaajid badan buu ka akhriyaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay aan ka reebno oo aan ka faa'iidaysano sheikha.
Sheekh Cabdixayi Muuse Xasan ayaa sheegay inuu gutay mid ka mid ah waajibaadkii saarnaa, isagoo ardayda kula dardaarmay in ay iyaguna gutaan waajibaadkooda.
Dee anigu ammaanaan xambaarsanaa, ammaanadiina waan gudbiyey. Ammaanaan xambaarsanaa, ammaanadii waan gudbiyey. Kuwii aan horey ugu gudbiyey iyo kuwa caawa aan ku gudbinaayo waa ammaanay qaadeen, xilkaa ha ogaadeen. Diinta waa inay naftooda ugu camal falaan, Ilaahay darti waa inay u bartaan, waa inay diinta gudbiyaan oy dacwo ahaan iyo tacliim ahaan iyo ku camalfal ahaan intaba waa inay u dabaqaan.
Gebagabadii xalfadda, isimada iyo culimadii ka qayb galay xalfadda ayaa si wada jir ah shahaadooyin u guddoonsiiyey ardayda dhammaysay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.